Culimada Soomaaliyeed ayaa maanta warmurtiyeed ka soo saaray shirar isdaba joog ah oo maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kuwaas oo looga soo horjeedo damaca guracan ee Itoobiya ku dooneyso baddeena, kaasoo xadgudub ku ah qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Culimada Soomaaliyeed oo mid mid ula hadashay warbaahinta ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in loo istaago difaaca dalka, isla markaana midnimo looga hortago damaca guracan ee Itoobiya. Culimada ayaa dowladda Soomaaliya ku garab istaagtay mowqifka adag ee ku difaacayso dalka. Ugu horeyn, Sheekh Aadan Macalin Sugow ayaa sheegay in maanta oo kale ay muhiim tahay in loo midoobo difaaca dalka.
Qof muslim ah lagu soo xadgudbo, ay diintaynu waxay waajib nooga dhigaysaa in la wada difaaco, fardu cayn uu dagaalku noqonayo. Dal dhan iyo dad dhan oo muslimiin ah in lagu soo xadgudbo cirdigoodii iyo jiritaankoodii iyo ummadnimadoodii inay maanta muuqan weyso oo caalamkii xataa ka wada marakacayo, wax indhaha laga qarsan waayey noqotay. Sidaa daraaddeed culammada Soomaaliyeed waxay isku afgaratay ay iyagoo markaas dhaqan gelinayo, raacayo tacliimaadkii diiniga ahaa iyo tawjiihaadka rabbaaniga ahaa ee kitaabka iyo sunnadaba, inay maanta waajib diini ah tahay in dalka dhibaatooyinkaas ku wajahan iyo taxadiyaadkaas ay u soo bareertay dowladda aan deriska nahay in laga wada hortago, si midnimo ahna looga wada hortago.
Dhankooda, Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Liibaan Xuseen iyo Sheekh Cumar Daahir oo ka mid ah culimada ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay si isku mid ah u istaagaan difaaca dalka, maadaama duulaan lagu yahay jiritaankooda.
Markaasaa waxaa lagu siiyey si sharaftaada iyo diintaada lagu ilaaliyo. Hadduu isku dayo qofkaas cadowga ah oo kugu diinta ahaynu inuu diintaada islaamka uu ku xadgudbo ama uu dowladnimadaada iyo dhulkaaga iyo baddaada iyo barigaaga ku xadgudbo, waxa kugu waajibaa lagu soo xijiyey. Allah wuxuu yidhi: innamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini. Waxaa kaliya alla uu idiin diidayaa inaad cilaaqaad la samaysatiin ama aad nabadgelye la gashiin kuwa diinta idinkula diriraaya, wa akhrajuukum min diyaarikum, dhulkiinana idinka saaraayo, rabaan inay boobaan, wadaharuu calaa ikhraajikum, dhulkiina inay idinka qaataanna isu gaashaan buursanaya oo usoo hub qalab usoo qalab qaadanaya baddiina iyo barrigiina inay dhacaan. Kuwaas alla waa naga xarimay inaan cilaaqaad la samaysano, bal wuxuu nagu waajibiyey inaan iska difaacno.
Yacni haddii dhul ama ummad ay mushkilo ama culays uu soo fuulo, waxa keliya ee looga baxo waxaa weeye isku duubni iyo iskaashi iyo midnimo ayaa looga baxaa, iyo in khilaafaadka dhinac la iska dhigo oo dib loo heshiiyo oo cadowga keliya loo bambaxo. Taasaa yacni asaas ah.
Marka arrinkaas waa difaaca dalka iyo diintii iyo dalkii iyo midnimadiisii iyo gobonimadiisii iyo wadajirkiisii in oo loo wada istaago dhammaanteen. Arrintaas waajib bay nagu tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed, haddaan culummada Soomaaliyeedna waxaan usoo jeedinaynaa inay arrintaasi u istaagaan. Waxaan rajaynayaa inay guul weyn ka keeni doonaan. Marka in khilaaf iyo buuq iyo ku-xumeyn iyo inaysan noqonin, cidna aan lagu hadlaynin, ee nin walba uu ogaada arrintan inay arrintiisii tahay, dalkiisii yahay. Marka
Ugu dambeyntii, bayaan ka soo baxay culimada Soomaaliyeed ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay Sheekh Cali Axmed Xoogsade.
Kow, culummada Soomaaliyeed waxa ay adkeynayaan waajibnimada difaaca madax bannaanida dalka iyo dhowridda midnimada ummadda Soomaaliyeed. Labo, culummada Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida dhaqanka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, dumarka iyo dhallinyarada inay u midoobaan difaacidda diinta iyo dalka, kana fogaadaan wax kasta oo kala dhantaali kara midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Saddex, culummada Soomaaliyeed waxa ay si gaar ah uga digayaan dadka ku howlan kicinta, kala qaybinta, iska horkeenka bulshada, hadallada faafinaya hadallada iyo dacaayadaha dhiilaysan.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.